Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Shukru Cumar Yuusuf ayaa idin soo diyaarisay, halkan idinkaga tabinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Talyaaniga ayaa maamulka MCH ka Cosoble degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku wareejiyey agab looga hortago COVID-19 iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa soo bandhigay taageero dhanka caafimaadka oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho ayaa deeq la xiriirta agabka looga gaashaanto coronavirus ku wareejiya maamulka MCH ka Cosoble ee degmada Dayniile ee Muqdisho. Taliyaha cutubka taakulaynta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Dayniile ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane. Agabkan la wareejiyey ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee la isaga difaaco COVID-19, waxaana ciidamada Talyaaniga ay taageeradan ugu talagaleen hooyada iyo dhallaanka. Haddaba Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka mahadceliyey taageeradan.
Dhammaan howlahan waxay u taagan yihiin qayb qaadashada shacabka Talyaaniga xagga xasilinta iyo horumarinta magaalada Muqdisho, maadaama labada dal iyo shacabka labada dal iyo xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya. Waana soo dhaweynaynaa taariikhdaas dheer. Anigoo matalaya xafiiska gudoomiye ku-xigeenka xafiiska duqa magaalada Muqdisho, waxaa idin wargelinayaa in duqa magaalada Muqdisho oo sii wadi doono xiriirka sokeeye iyo wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo cutubka Talyaaniga, cutubka ciidamada Talyaaniga ee Muqdisho jooga.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay aragtida gunaanadka gogasha wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran waxay soo dhaweyneysaa hanaanka doorashada dalka ee kasoo baxay Dhuusamareeb, waxayna u aragtaa hanaankaasi tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday. Waxay sidoo kale u aragtaa maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland shirka in ay wax u dhimayso wadajirka, lamhuraanna ay tahay in la helo qaab ay ugu soo laabtaan wadatashiga dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Si kastaba, madasha xisbiyada qaran ayaa aaminsan in heshiiska Dhuusamareeb uu weli u baahan yahay dhamaystir wada ogol ah sidii hore loogu madalsanaa, muhiimna ay tahay in dhammaan laga qaybgeliyo dhinacyada ka maqan. Gudoomiyaha madasha Kulmiye Cabdulaahi Mahdi oo wareysi gaaraysiiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Cabdulaahi Mahdi waxa uu sheegay in go-aanada kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland oo aan ka qaybgalin shirkaasi ay keenayso tashi la-aan, waxaana uu sheegay haddii wufuud loo diri lahaa in maamuladaasi ay ku qanci lahaayeen kahor inta aanu kasoo bixin qodobada shirka Dhuusamareeb. Haddaba waa kan Cabdulaahi Mahdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhab ahaantii horta waa tallaab hore loo qaaday, haddana aan dhammaystirnayn oo dhammaystirkeedu ma dhammaystirna. Heshiisaa la gaaray, heshiiskii maadaama meesha uu ka dhacay waxaa maqnaay laba maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyadii Soomaaliyeed, sida Jubbaland iyo Puntland. Kolley iskama aysan maqnayn, sababay ku maqnaayeen. Sababay ay ku maqnaayeenna lagama qancin. Waxaana haddana iyagioo maqan ayaa haddana waxaa la gaaray go'aan ah in uu soo baxay warmurtiyeed oo ka soo baxay oo talooyinka badan waxa ugu weyn oo culayska Soomaaliya hadda ka jira la isku haystay ee doorashada ay qayb ka mid ah laba maamul goboleed uu ka maqan yahay. Dhab ahaantii horta waa shirku waa qabyo, weli ma dhammaystirna. Dhan way ka baxday mugdigii iyo ishaysadkii ugu hor weynaay oo ahay qof iyo codaa la aadaa iyo lama aadaayo iyo extension ma la aadaayo iyo ma la aadaayo, laakiin weli waxaa jirta aragti iska soo horjeeda oo dhab ahaantii u baahan in la xaliyo, ayna mudneed inta aan lagu degdegin go'aamadan. Anaga aragtida aan qabo waxay tahay iyadoo ay go'aankooda meel u yaallo in la raadiyo walaalaha maqan, lagu qanciyo, ay imaadaan ama iyagoonan joogin xataa inay.
Shirka Dhuusamareeb qodobadii kasoo baxay waxaa ugu waaweynaa in dalka uu geliyo doorasho dadban, taas badelkeedana ay meesha ka baxayso guud ahaanba doorasho qof iyo coda oo ay dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in ay qabanayso. Ugu dambeyntiina daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in deegaanka Ceelasha Biyaha weerar hoobiyaala xalay lagu qaaday, si gaara saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Arbaco oo hoos tagta deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho.
Sida wararku ay sheegayaan, dagaal socday muddo saacada ayaa dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo markii hore ku bilowday madaafiic iyo hoobiyayaal. Guud ahaanba daawadayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilligan waa inaga intaa. Shukri Shuushu ayaa idiin soo jeedinaysay, waana kaamiradii Cusmaan Caadil. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaano Allah.